Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay, islamarkaasina uu yahay go'aano ansaxa go'aanadii ay soo saareen garaadada gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay xildhibaanku in inta joogta loo taliyo, gobolka Sool loo noqday gobol galbaday. Waa siduu hadalka u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin saxaafadda waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, anigu arrintaa ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar waxaygu cusub maaha, aniga waa waxaan filayey. Dee talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Waxaanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuunku uma noqdaan. Markaa waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa layidhi wakhtigaaga yaanu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yaanu lumin. Markaan waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbayaa.
Arrinta dekadda Saylac oo dekadda Itoobiya oo damac ka galay, xildhibaano qaar ka mid ah golihii wakiiladuna ay taageereen, bal arrinta damaca ee dekadda Saylac ee Itoobiya say kula muuqataa?
Anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlayaa, aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Itoobiya aanay bad la'aan karaynin, kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Itoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog. Horena wuu sheego, wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle mu ahaa, ayaa yidhi hadday annagu aanu heli weyno carruurtaydaa heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anugu ku guulaysan waayo carruurtayga dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Itoobiya baddaasi ay qaadatana, dee innagoo dhan baa layna waayayaa. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Itoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona dee waa wax laga wada hadli karayo, laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sidii kadii DP World oo kale iyo Berbera iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Itoobiyana hadday mar ina soo gasho say ku noqotaa way adag tahay.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa golihiina wakiilada waxaad leedihiin accountability-ga inaad dad la xisaabtantaan hay-adaha dowladda ee xukuumadda. Ma muuqataa in aad idinka laftarkiinu filashadii dadku ay idinka qabeen ay hoos u dhacday, maadaama oo fashilkii ka soo dhacay Laascaanood ciidamada qaranka Somaliya dhibaatada ku dhacday aanay jirin cid ilaa hadda golihiina wakiiladu aad kala xisaabtanteen?
Waa runtaasi, waxay ahayd golaha iyagii in lagula xisaabtamo taa. Wixii Laascaanood ka dhexayna wax dee fashila bay ahaayeen. Mushkiladda jirtaa waxay tahay haddii wax saxa laga hadlo la yidhaahdo warniyow sidee Laascaanood Somaliland ay uga soo baxday, ciidamo badan baa dhintay, ciidamo badan baa la haystaa, fashilka ciddale haddii la yidhahdo caawa yaa iska leh, oo anu aan ka hadlo, caawa aan ka hadlo, saacadda la odhan maayo ninkan waa xildhibaano, waa shaqadiisa inuu ka hadlayo, oo waxa uu ka hadlaya waa saxe. Markiiba meel kalea laygula cararaya oo cadowga gudaha iyo waxaan jirin iyo qarankii oo dagaal ku jira buu wax kale ka hadlayaa, oo waxaan kala kulmayaa dhaleecayn fara badan iyo waana mentality dadkeenu aabsan yihiin. Laakiin saacaddan waxay ahayd dee in dee cid la impeachment gareeyaabay ahayd, in taliya ciidanku wax ku waayaabay ahayd, in wasaaradda arrimaha guduhu wax ku weydaabay ahayd, cid kasta oo dhibtaa geysatay mas-uuliyaddeeda lahayd ama shaqadaa dayacday in lala xisaabtamaabay ahayd. Laakiin dee mushkiladda jirtaa waxa weeye mentality-ga aynu wax ku qiyaasnaabaa wuxuu yahay mentality reernimo. Haddaad maanta madaxweyne dhaliisho waxaa la odhanaya un cidda dhaliisho waayo waa reer hebel un baa la odhanaya, ninkaygaa dhan ee xildhibaanka ah. Marka waxay ka mid tahay fashilaadka dhan ee qaranka oo dhan uu ku fashilmay bay ka mid tahay. Wax golahan u gaar yahay, wax golahan u gaar ah maaha walaal. Anigu Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta.
Inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryo qoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay, garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraam anoo ixtiraam badan kuu haya, howlahaada waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabuursi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii dalkiisii loo diido. Anu waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog cas loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay. Wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan. Arrintaa ayaan la dhayalsan baan anu odhan lahaa. Xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso, ninkaa odagana hala raadiyaan odhan lahaa anigu.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalin dhaweed warbaahinta waxaa ka soo muuqday Corneel Care oo aad isku deegaan tihiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey Care in uu dagaal qaadi doono, dagaalkaa oo isqabsan doono Qorilugud ilaa Jiidali. Dadka deegaanka ku matala kursigana adigu waad ka mid tahay. Dagaalkaa dadka deegaankaaga ee dalka lagu xoreynayo ee cadowga dalka soo weeraray lagaga difaacayo, dadka deegaankaaga iyo Axmed Khaliif ba diyaar muu yihiin?
Anuu horta dadka u jawaabay horta miyi carraban aanu family nahay, ilmaadeer nahay, fikirkiisu xor u yahay. Aniguna maalintii dhaweed anigu isaga dee soo dhoweyn baan ugu tegey. Dee wuxuu ka hadlayna fikirkiisa isaga gaar u ah, cidna kuma matalaynin. Qofka shakhsigaana aragtiisu xor buu u yahay. Aniguse tayda haddaan ka hadlo, anu dad baan matalaa, waxna waa qaran difaacid weeye. De qaranka dee ciidamaduba dadkayga way ku jiraan, qaranka intaa way difaacaan. Dadka ku dhintay ciidamada badan oo dadkaygaabaa ku dhintay. Aniguse waxaan jeclahay dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, colaadii wax ma tarto. Anigu deegaan baan matalaa, deegaankaa aan matalo ee dadka u badan ee weliba reer miyiga ah iyo dadka jiidda ay wada degaan, waxay wada degaan dee Musaaba kor bay wada degaan oo Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii wada degaan. Labadaba anigu waxaan jeclahay inay nabad ku wada noolaadaan, labadaba inaan nabadgelyo kula noolaanaan jeclahay. Wixii qaranka la difaacay dee siyaasiyiin baanu leenahay, ciidamada ay ku jiraan waa gaar weeye. Laakiin anigu waxaan jeclahay reer miyiga Sacad Yuunis maanta meel kastuu joogo in dadka kale xoolo dhaqatada ay la degaan yihiin ee geelooda meel wada daaqo, ee cawska wada cunaan, ee biyaha wada cabaan, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Ta kale, waxaan jeclahay inaan iyagana halkan fariin uga diro dadka reer Sanaag. Anigu waxaan aaminsanahay magaalada Sanaag inay tahay magaalo la wada leeyahay, magaalo ay Isaaq iyo Hartiba wada degaan bay inay yihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, labada dhinacba waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa dad magaalada Ceergaaba leh oo qayb ka leh, haba lagu kala badnaado. Waxaanan jeclahay inay iyaguna aanay dareenkooda wixii Laasacaano ka dhacay aanay Ceergaaba aanay u soo jeedin. Ceergaabana Laasacaanood maaha, Laasacaano waa magaalo Harti u gaaro Dhulbahanta leeyahay, Ceergaabana waa magaalo la wada leeyahay. Isku dhaqanna maaha, isku fikirna maaha. Waxa Laasacaanood ka dhacayna wax u soo guuri karayo Ceergaaba maaha. Anugu kuna talin maayo cidda waxaa isle Laasacaanood wixii ka dhacay baad Ceergaaba u soo wareejin kartaana, waa cidaan habeen jirin, arrimahaasina kama dhici karayaan. Marka waxaan leeyahay dadkaasi walaalaha nabadgelyo ku wada noolaada, amnigiina iyo nabaddiinana wada ilaashada. Nabadda wax dhaan uma garanayo. Waftigaas horta waxay tageen Boorama, waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Waftiga tegey waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro, waxaana sidaan xukuuman, waxay sidaan fariin xukuumadeed bay sidaan. Fariinta ay sidaanna waxa weeye dareen baa jira in ayo cabasho gobolkaas. Waxaan jeclahay fariinta xukuumaddu ay u dhiibtay waftigaa ay Boorama u tagtay dadka reer Awdal ay u wadaan, sida ay u jecel yihiin fariintooda iyo codka iyo talada ay wadaan inay reer Awdal u qaataan. Iyagana waxaan jeclahay in ay qaataan talada reer Boorama iyo codsigooda. Maalin dhaweed waxaanu ansixinay qaraar gole oo ka turjumaya arrimaha gobolka Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa aad fuliso. Waad og tahay waddankan waa la wada leeyahay, Laasacaanood baa si yar oo fudud inagaga luntay. Waxaan maanta aqbali karayna maaha, ama aan yeeli karaya, ama ay cid walbo Somalilandna ay yeeli kartana maaha in Awdalna ay si yaroo fudud ay ku baxdo.
Waxaan ku leeyahay wax qalinkaaga madaxweyne ku xidhan yaanay Awdal ku tegin. Intaad afartan habrood ee yaryar ilmaadeerka aad qancinayso, iyaga qanci. Anigu adaa igu matala meesha, adaa igu matala xukuumadda dhexe. Waxaad adigu noo goysaa baan raalli ka nahay. Dadku waa beelo. Rif baan ku leeyahay waxaan beesha dhexe ay haysato, ay keligeed wada cunayso, ee sourceska waddanka ay cunayso, ee dhaqaalaha keligeed ay cunayso, ee xukuumaddii ay gebigeeda ay cunayso, u rar baan ku leeyahay halkaasoo sii. Waxaan welibana kuu soo jeedin lahaa madaxweyne inaad hadda baxdood Boorama aad tagto, waayo bidaar sibiq bay kuu gashaa baa layidhi. Hadda tag madaxweyne oo arrintaa wax weyn ka qabo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan reer Boorama fariin uga diro. Laba odayoo waaweyn baa idin yimid reer Booramow. Mid waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka labaadna oo ninka wasiirada Awdal uga culuso waa Saajin, wasiir Saajin, aana ragga aanu ugu saaxiibsannahay siyaasiyiin xukuumadda ku jira. Isma ogola labadoodu. Isma caloolfiyo. Reer Awdal waxaan leeyahay marka hore horta labada oday soo heshiisiiya. Saaxiibkay Saajinna waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, adiga uu kaa sarreeyaa, ku daba fayl baan ku odhan lahaa. Odaygaa weyn ee qaranka u soo shaqeeyey ee si dhowr iyo tobanka sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waxa uu hadhayba waa sanad. Sanadkaa daba dhis oo ha dhinac cararana daba istaag madaxweyne ku-xigeenka oo la shaqee sida aad adigu maanta musharax madaxweyne ku-xigeen u tahay, oo beri tooladii haddii Ilaahay kuu qoro waaba haddaad guulaysto Ilaahay kuu qoray aad u jeclaan lahayd in lagula shaqeeyo oo aan lagu barbar yaacin, oo wasiirada haddaad beritoole madaxweyne ku-xigeen noqoto wasiirada gobolkaagu aanay kuu garab yaacyaacin. Ku daba fayl baan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan waftigaa reer Awdal ee halkaa jooga aan leeyahay fariimaha madaxweynuhu idin soo maray sidaad u soo qaadateen, fariimaha dadka reer Awdal ay idin soo farayaan idinka ee xukuumadda kaga maqanna siday tahay u soo qaada idinkuna, oo fariimo adag iyo baahiyo adag oo dadkaa gobolka yaalla ka turjuma oo miiska madaxweynaha ka helaa hana fulaan. Reer Awdalna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Waxba idin tari mayso dadka qurba joogga ee ka soo hadhadlaya. Nabadgelyo wanaagsan baa haysataan. Dadka Somaliland waa aqoonta badan baa tihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal nabaddiina ilaashada, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Maanta maalin uu go'aankiinu wax idiin goonaya maalin ay ka weyn tahay ma jirto. Diyaar baanu idiin nahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.